Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo idka imaanaya stuudiyaha saddexaad ee wadanka Sweden. Warka waxaa idila socodsiin doonaa anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo gaaray xarunta maamulka Jubba ee magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo gaaray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ee Somaliland. Baarlamaanka Puntland iyo weliba xukuumadda oo si weyn usoo dhaweeyey magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke loo magacaabay jagada ra-iisul wasaarenimada Soomaaliya. Magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuutina waxaa lagu soo gabagabeeyey tababar loo qabanayay ciidamada booliska gaarka u tababaran. Ciidamadan ayaa waxay qaateen tababaro la xiriira badbaadinta madaxda, kahortaga rabshadaha iyo weliba qaraxyada lasoo abaabulo. Tababarkan ayaa waxaa maalgelisay islamarkaasna bixinaysay dowladda wadankaasi Talyaaniga. Warar ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya, cisbitaalka Manhal ee Jaamacadda Bariga Africa ayaa waxay magaalada Boosaaso ka bilaabeen adeegyo caafimaad oo ay sheegeen in markii hore dadku ay u aadi jireen wadamada dibadda. Adeegyada caafimaadkaasi ayaa waxaa fulin doona dhakhaatiir iyagu takhasus u leh howlaha caafimaad ee laga fulinayo magaalada Boosaaso. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yaro adeega bulshada.